Markaan waa balaayo, meeshaani waa dad isdhaafdhaafaya, yabaq bay gashay. Xaafadooduna suuqay ku dhex taallaa. Tooreydii caddaydoo awoowaheedna askar baa ka qaaday. Tooreydaasi waa naft waardiyaheedii laga qaad. Maraa waaxid waxaa dhacday, gurigii bay gargaraaceen. Waxay dhaheen gurigeygii waa kan, annagaa marti noo tahay, walaashayaa tahay, aabbaha iyo hooyaday baa ku dhalay. Sababtoo ah labadan wiil cidlay ku bakti lahaayeen, qoftaani iyadaa soo badbaadisay. Qolyihii adeerkood intuu soo tegey oo ka doonay dee meeshii la mari karay inta maray oo u cid diray oo meel walba maray oo cid la diray oo wax walba la diray, 4 habeen iyo 4 maalmood bay maqan yihiin. Meel walba intii la maray baa la waayey. Cawo allaale meel ay jiraan waa la waayey. Magaaladii buu yimi, war carruurtii ma haysaan? Qayla afka lagu riftay. Wiilashaan aabbahood teg, labadii wiil baa la raadinaya, cid sheegtana waa la waayey. Almuhim, gurigii bay soo gargaraaceen oo islaantii waaba ooyeysaa. Hooyadood markay aragtay, allah waa ku boodi, waa dhununkatay. Gabadhaan maxay tahay? Walaashaya weeye. Walaashiinee ma naagta idin soo kaxaysatay baa laba. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadleh. Waa yahay, waa mar kale iyo soo noqosho wacan. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, adaa mahadleh. Waa yahay, sheekadeennii baynu dhexda uga jirnay. Xilli dambey soo gelaysaa, anaaba iska arka saansaanteeda mar haddaan baabuur ku jiro. Waxay inoo maraysay gabadhiiyo habaarqabihii. Wax kala oran maya aniga marba qof kala dulmiyaya moogta, qof kale la jiraa moogta, kala dulmiyayaan la jiraa mar walba anugu. Ninkii habaarqabaha ahaa waxay tiri gabadhii cirkaasu inta u qaaday, cirkaasa inta iyadu u qaaday bay beer kaga degtay. Waa gaangiistarad. Odagii awowgeed ahaa suu u lahaa iska dhici maogtay. Dhiirigelintu ilmuhu haddii la dhiirigeliyo waa balaaya moogta. Hadda meelahan dhulalka gaalada marka la joogo, ciyaalka hooyooyinka Soomaalida wari qaniin qaniin warya iska dhici bay yidhaahdaan moogtahay. Wixii bay markay gaalada u tagaan, ciyaal daa isdeji la yidhaahday u tagaan. Markaasay markay gaalada u tagaanba dhab dib bib ay ku bilaabaan. Say ciyaalku waa qaracmaan wadaa markaa wardaa, markaas ilmaha dadkuu dilaya waa ilma qaniin iyo iska dhici iyo oray adaale ka cesho iyo nin lagu tarbiyey lagu bilaabay wey moog. Waayahay, marka gabadha odayga iska dhici, iska celi, iska bahalkiye, toorey u xir, waa kan nin lamood legdan. Waxay noqotay gaangiistarad aan cidina loodin karin. Ninkii odayga ahaa xoogaa nin weynna waa ahaaye, cirkaasa inta u qaaday bay dhulka uga leexatay. Meeshu marka waa jeexdin oo waa tog baa hormara reerka, toggii wey. Xoolihii qaar togga waa ku daateen, macnaha waa saasay ugu sii dhaceen oo gudahay wax ka cuneen, qaar dhinaca kale u sii baxayaan oo xaggayba isaga sii socdaan. Firirig firirig firig. Dee waxaan iyadu waa legdi kartaa, laakiin feerkii iyo wixii baa ka maqan moogta. Markay aragtay inuu weli maman yahay uusan daynayn bay tooreydii iska jartay. Maraa waaxid bay gacanta tooreydii la heshay, shuruq bay siisay, iga har bela kugu dhacday. Meel allaaliya meelay kaga dhacday iyadoon hubsan bay saa u gelisay, meelahaasay ka xululisay. Marka bay shab ka siisay, markaasay kala soo baxday. Bow, dhiig baa soo booday. Tooreydii gacantay ku haysata, halkaasay u dhaqaaqday. Waxay tidhi ciyaalkiisii iyo naagtiisii iyo gurigii bay joogaan. Aniga habreertayba ha ahaata, laakiin odaygeedii baan toorri ku dhuftay, baxar baan galay bay tiri. Marka halkaasaan iska istaagay bay tiri, xaafaddii waa soo hoyan waaye. Odaygii waxay tiri inta baxay baan arigii soo ceshay. Horta markaan soo rogay oo xagga u soo jeediyey, isaguna meeshiibuu ku jiraa. Maryo miyuu isku xirxirayay ma aqaan bay tiri.
Toga geeska kalean fiirinaya, waxaan isleeyahay ma dhintay, iimaanka laga qaato, ma dhintay. Xama qaba meeshanuu sidaa leeyahay oo adigu uun meeshiibu ku jeedaa. Cabaar kadib iyo kiyoo turunturoonaya bay tiri, oo meesha waa jeexdintu, macnaha waa tog biyo mareene, ka bixitaankiisii baa dirqi ku noqdayba oo sakaraadu kaga baxayba. Markaan arkay inuu sii dhacdhacayo, waa ka soo dabagalay togga. Gabalku waa dhacayaa bay tiri, qoraxda markaa waa sii dhacaysaa, waa gabalku waa dhacayaa oo waa makhrib bay ku dhowda. Markaan arkay bay tiri inuu guriga xaggiisa usii dhacdhacayo, guriguna xoogaa buu noo jiraa, anna arigii bay tiri baan si fiican guriga ugu jiheeyey. Waa ka haray bay tiri. Marka ariga saasaan usii fiirinayaa, maraa waaxid bay tiri waxaan arkay kiyo weji weji u dhacay. Togii baan ku noqday, togii baan baxulayba, balaaye idin dhifatay, dhimay ninkii baan isiri. Dee ma reer ma ciyaala aabbahood dishay oo kow kaga sisay baa la seexan kartaa? Waxay is tiri khalaas, tegi tagtay gabadhii. Waxay tiri magaaladii weynayd baa waxay ii jirtaa ilaa adeer iyo tol aan aado melihi anigu bay tiri, oo waxa igaga horeeya ciyaalkii walaalahaya waa jiraan, laakiin masiibaa jirta meesha oo ninkii fidmada ahaa oo hooyaday dilay oo geela laga qaaday oo dee way dilaya. Dhinacii tuuladiina xaggaasa iga sii xigtaayo ma aadi karo, laakiin tuulada iyo magaaladu waa isku sii beegan yihiin, walow ay xoogaa kala babacsan yihiin. Haddaan tuuladii aadana, habaryar ku sheegtii iyo ciyaalkii waagii i dilay iyo beledii baa joogta. Waxay tiri jawigi waa qaldamay, marka xaaladdii waa isku qaldantay, xaalad qaldan oo cakiran bay noqotay, sheekaduna way igu xumaatay marna bay tiri, caadi maahayn. Waxay tiri anigii wa iska ooyey, waxaan sameeyey waa dhaqaaqi waaye, ma soo noqotaa amuu dhintay, waa lagu dilayaa, reerku waa reero kale, belo carar baan isiri. Marka awalba dee dumar bay ka ahayd waxa dekanaa ah, meel walba dekanaa taal Soomaali, waa lagu dilayaa, boqolaaba dishay camal, wayse sii daayay bay tiri. Ninkii inuu weji weji u dhacay isagoo guriga ku dhow oo beerbeer u dhacay, laakiin aysan iyagu markaa arkayn, waa ogaa. Weliba bay tiri markaan arkay inuu dhacay toosuma cararine, cabbaar baan fiirinayay, isna muu dhaqdhaqaaqin oo meeshuu yaallay, gurigiina cidi kama soo bixin, ma arag oo cidimay arag, laakiin guriga wuu ku dhowaa. Ugu yaraan ciyaalkaa waxaraha wada iyo arigan anigu aan kusoo ekeeyey baa isku soo yaaci doona iyo ilaa meeshuu isaguna waa kaa meeshu ku aadan yahay, kolba un waa la arki doonaa. Go'aan baan qaatay bay tiri, waa sii daayay ilaa magaalo waa xaydanahay bay tiri, halkaas qordha iyo xeraday bay tiri, meesha bartaa kubka ah bay ii joogtaa bay tiri, gamba yar oo madowna waa sitaa, kurdadna waa sitaa bay tiri, kabahaygu waa fiican yihiin, labada cagood baan kala bixiyey bay tiri. Anoo yar baan libaax is aragnay, ma libaax baan ka baqayaa mise dhurwaa iyo waxaasay hawaysan karaa, mise aniga nin baanba soo dilay, ma anaa kufsi iyo nin lala soo aadi karaa, rubaddaan ugu shubayaa bay tiri. Iyadaa libaaxada dee hooyo iyo aabba la'aan iyo ayeeye awowa la'aan weeye, oo beerkeeda beer kama xigade, cid u naxaysaa ma jirto. Habaryartii dunida korkeeda ugu naxariista badnaydna ninkii bay ka dishay belo. Iyaduna habaryartuna gabadha aad bay u jeclay. Tagtay gabadhii dhaqaajis, waxay tiri taw habeenkii oo dhan baan soconayey, toggaan ku socdaa bay tiri. Marka waa ogahay magaaladu xagga iga xigtaa, toggu wuu leexanayaa oo biyo shubkaasu iska aadayaa, laakiin toggaas waxaan rabaa inaan raadkayga laga dhex arag. Waxaan rabaa bay tiri ilaa buurta aan ku tago. Toggu suu u socdo dooxada afkeedu gelayaa, dooxada markuu galo wax yar kadibna buurtaan korayaa. Markaasaan waxaan rabaa buurta salkeeda inta raaco inaan ilaa aan waddadii helo. Waa cadda bay tiri. Waa sii daayay, xamash xamash, habeenkii o dhan saan usii socday baan buurtii gaaray, waa la leexday. Waagi wuxuu iigu beriyey Buurtii anoo sii tufaya oo waddadii sii socda, waxay tidhi kurdadayda meelahan ma aqaan si uu igu soo gaaray, dhiig baa meelahan igaga yaal, dhiiggiisii ilaa waatuu markaan saa u soo dhiftay tooreydii miyaa ma halkaabay tiri, anigana meelahan baa dhiiggii igaga yaallaa, waxaa isaga dhaqa ma hayo. Markii hore ciid kula shub xataa ma garan bay, waxba dee ma garane, iska tegey bay tiri. Dhiiggii baan arkay bay tiri igu yaallaa. Socday, waagii baa ii baryay bay tiri, laba indhood ma jirto, waa sii daayay bay tiri, dhow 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 saa usii lugeynayey oo usii socday, usii socday, usii socday bay tiri. Dee waa qof bela wado, waa baqaysaa in lasoo daba ordo, in la raadsho, in waxaase ka baqaysaa. Waxay tiri cirkay dhulka dhexdooda marayaaye laba nin oo rati wata baan gaaray bay tiri. Alla naftu macaanaa, naf baa wadee moogta, waaba is ilowsanahay bay tiri inaan dhiig iyo leeyahay oo halkan dhiig ku leeyahay, waa is ilowsanahay, waa ku dhowaaday bay tiri. Markaan ku dhowaa baa waa iska sheekaysanayaan bay tiri. Ninna ratiguu hoggaanka hayaayo waa socdaa, laba rati bay wataan, laakiin way isku xiran yihiin. Midna hoggaankuu hayaa, midna waa dhinac socdaa, aad bay u soconayaan. Marka waa soo gaaray, way arkeen. Markay arkeen gabar baa soo socota, war gabadha aan la hasawnay waxay is yidhaahdeenba waa istaageen. Markaasaan waxaan siri war amay iyaguna ku damcaan. Waxay tiri suunkii awowgay baa ii xiran, kurdada iigu xiran, tooreydiina waa sitaa, midunbaa la nafbaxaysaa baan isiri bay tiri. Intii wax kale meel aan u leexdana male, waa waddadaa uun dul baanu cararaynaa. Waaye waxay tiri nimankii baan soo gaaray, salaamu calaykum, ina ayaa tahay, ina ayadaydii oo runa baan u sheegtay, ina hebel hebel baa, ina Cabdiwadaad baa lay dhahaa, hayo xagee ka timiyo? Markaasaan waxaan ku iri tiri reerihii baa xaggaa hore jira. Marka deegaankan markan waa kala aqaanaa bay tiri, oo dee habaryar intii aan la joogay baanu meelo badan ka degnay, ilaa iyo buurtan marka laga dhaadhaco dooxaa loo dhacayaa bay tiri. Dooxadaas xataa waxa degan reeraha ninkan aan soo dilay reerkoodaa degan bay tiri, waa ogahay nimankaani waa isla reeraha, waa hubaa bay tiri. Haddaysan ahayn dee Soomaalidu way isdhex degan tahay, reer reer dhex degan haddaysan ahayn kolba uun waa qolo la qaaraan iyo qobtol iyo magta iyo la bixisa dee qoladaa meesha degan, haddaysan xataa iyaga ahayn. Waa socdaa saa u soconayay, nimankii waa isqabanay, nimankii waa wada hadalay, waa isalaameen, nimankii baan ka dheereeyey. Ilaa waxay tiri tallaabna qof dheerna waa ahay bay tiri, socodkana dee waa aqaanaa, baqdinna way igu jirtaa. Tallaabadan halkan ka qaada bay tiri, iyagu meeshay tallaabsanayaan labadeed baan tallaabsanayaa. Xalay oo dhanna ma seexan bay tiri, oo soo jeed dhafar baan ahay macnaha. Dhub dhub dhub, nimankii baan ka tegey. Maa waxaa ku ordaysaa balaayo yahay oo wayga yaabeen. Nin baa yidhi warniyo naagtu ma nin cid bay soo dishay, maxay tahay, dhiigna waa ku yaallaa. Markaasaan isgartay dhiiggiina inuu igu yaallo, laakiin waa goorma? Waa maraan adigu ilaa bay tiri 50 tallaabo ka goostay. Hadalka igu soo duulay waa maqlaya oo maxaa iga jira? Nimankii way gaari waayeen, tegey bay tiri. Dhir bay meeshu leedahayoo waxaa ka baxa geeda xagar, xagarka geedka la yidhaahdo iyo waa dul waxaa ku yaalla qaroon iyo adigu geedahaasaa ku yaalla, ha taraxo iyo adigu dee hadba geedaha magacyada u taqaanid baa ku yaalla meesha. Saas markaan u jiireeyey bay tiri, aan meel laabada galay baan shubay bay tiri. Intii aan islahaa alla ilahay meeshaa way soo gaari karaan, qofkii dhuundhuumatay dhuundhuuntay baa garan karee. Markaan qiyaas baan dareemayey bay tiri, nimanku awrtay soo wadaan ma ogtahay, qiyaastii marna gadaal baan u fiirinayay, qiyaas ilaa iyo 500 oo tallaabo ah markaan ka hormaray bay waddadu leexatay, dhir bayna gashay. Dhagtii aan iriba waa qiyaasayay bay tiri, waa shubay.
Labada cagood baan dhulka ka qaaday bay tiri, dhay wadnuhu halkaas u joogaa bay tiri. Nimanku xataa caagad baa biyo ka julq julq lahaayeen, war biyaha isiiya ma oran bay tiri. Oo nimanku inay la sii hadhadlaan oo dee tuqabaa takaraysan deganaan qabaayo waa cararayaa bay tiri. Dhulkan cagaha ka qaaday, cabbaar haddaan orday waa istaagay, markaasaan haddana orday waa istaagay, markaasaan haddana orday, dhir kale, jiiro kale, jiiro kale, waa orodkaygaan iska gudtay. Markaas meel aan ku ogaa conqor. Conqor ma garanaysaan qaarkiin? Conqor waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira buuraha dushooda ama dushooda maaha, togaga. Inta badan buuro markay meeshu tahay waxay leedahay xaraaro iyo ilil, meelo adigu uun jeexdima ah oo dhex mara. Jeexdimahaasa waxaa jira meelo biyo qabatin leh oo biyaha qabata. Tiibaan ku leexday markii ugu horreysay bay tiri, halkii meeshii baan dhaqay, dhiiggii baan dhaqay bay tiri. Nimankiina ay soo gaarana waa diidaya, laakiin ka imi bay tiri. 5 kilomitir ka badan baan kasoo tegey bay tiri. Marka waa hubaa, xataa hadday meeshu toos ahaan lahayd waa ka libdhi lahaa, imay arkeen. Meeshii baan inta dhaqay bay tiri, baan biyihii cabbay oo wejiga dhaqday oo waa cararay bay tiri. Daanyeer baaba igu sigay meesha, daanyeero badan oo daaxuura ah. Markay arkaan dee gabadha bay, waxay tiri, gabarnima ii dareemeen, ima oga inaan kala goynayo iyagii awowgood, ima oga. Saasaan u fiiriyey, ma daanyeer baa gabadha, libaax baan kiiska iigu jiray iyo shabeele. Tegey bay tiri. Waddadaydii baan qabsaday, waa sii daayey. Waddadan waxay igula socotaa markaan meeshaan ka tago dooxaan u dhacayaa. Dooxada markaan in badan socdo tuuladii weeye waddadu. Tuuladii miyaan rabaa anugu? Waagii way beryey, waa maalin soo maa? Ilaahay maahan cidaan ka baqayaa ma jirto. Waa degey bay tiri, waa dhaadhacay, waxaan u dhaadhacay dooxadii baan u dhaadhacay. Isdayni dooxada marka geed ilaa ka gees baa la arkaa, widwid, dhalaan habaabis, dhalanteed hadda kaa u taqaanid baa saa u yaacyaaca. Macnaha wax la arki kara maaha. Saan u socday baan waxaan ku imi bay tiri waddadii. Waddadu waxay dhex martaa tuuladii Jinni, waddadii caadiga ahayd oo weyneyd oo baabuurtu mari jirtay baan ku imi bay tiri. Waddada haddaan qaado waxay tagtaa tuuladii. Laba waddo weeye marka. Marka intan dooxadaabay buur bay ku taalaa, buurtaasay ka sii laabataayoo waddadu way iga hor imaan doontaa. Ma aqaan bay tiri, ilaa tuulada markaan joogay awoowe filinkaa qof ku jira ma ahayn anugu, oo qof meelaha lugeyn jiray ma ahayne, tuulada iyo aaggeedaan aqaanay. Markaa waaxid waxay tiri orday, ma ogi bay tiri, odayga soo laaban doontaa. Buurtii kalaan ku dhacay bay tiri, garab dhaafay tuuladii, waa dhaafay. Allayliya allaylehe, allayliya allaylehe, qorraxdii waa iskeentay, waa dhacaysaa. Marka roob baa da'ayo, dadku dooxadana waa la degan yahay. Buurtan waa buur yaroo dhuubanoo haddaan dhaafo intaa qorraxda soo jeedo. Hadda intaabay tiri cunno ma cunin, abateed ma leh, waxba ma leh. Haddaan bay tiri intaa dhaafo nafaan ku ordo iyo waxba ma hayo, biyo meeshii baa iigu dambeysay, shay aan wax ku qaato ma hayo, qorrax baa ilisaysay bay tiri. Intaabay tiri haddaan bal intaan buurtaan dhaafi karo, dee nasiibkay dooxo iyo dad iyo inaan u tago waa laga yaabaa. Qalbiga aniga in lay dilaan ka baqayaa bay tiri. Marba gadaal baan saa usoo dhuganayaayo, wallay ka tahay cid soo socotaana ma jirto. Xoolaha dhinac baan waddadu igala martay, cid waddada igagama imaan. Labadaa nin bay isugu kaaya dambeysay. Dhulkan cagaa ka qaaday bay tiri, tegey. Buurtii baan cagta saaray, waa ku tiiriyey bay tiri. Buurtu saan moodayeyba ma ahayne, markaan qiyaastii waa orday bay tiri, waa orday, waa istaagay, waa orday, waa istaagay. Dhinacii kalaanba arkayba, waaba kur yarba meeshu, laa ilaaha illa, dooxaan u dhacay iyo xoolo. Gabalkiina waa sii dhacayaa. Reerihii ka soo baxay waa isogahay bay tiri. Sheekadu dhinaca kale u wareegtay. Reerkii reer abtigay ahaa weeye reerkan dhex marayaa bay tiri. Laakiin yaa la qabtaayoo la dhiibaa, ilaa qolyihii baa jooge. No bay tiri, waxaan aamini karo iyo waxaan agtayda iyo soonahayga kasoo laaban karaa ma aha. Sii daayay bay tiri, buurtii baan ka degay anoo si u dheeraynaya ilaa bahashu halkaasi ii joogta. Yaan waxaan helay bay tiri, waddada dhinaceeda laba wiil baa fadhiya. Labada wiil waa reer magaal, waa ciyaal magaalo. Waa la soo siray, baadiyaa laydin geenaya, adeerkiina laydin geenayaa. Oo sheego waxay tiri waa kurayo. Midna bay tiri anigu la egyahay, midna xoogaa waa iga yaryahay. Waxay tiri waa la soo siray oo waxaa lagu soo siray adeerkiina laydin geenaya, oo waxaa la rabay in intaa iskuullada iyo xiran yihiin in ay la joogaan reeraha oo reeraha wax ka hayaan. Xarfaantan qolyihii yaabay oo yiri intay baadiyaha tageen istijana waaye waxna waaye oo saare geel saxara isaga tiray oo hadhow sheekaysto oo yiri niyo ta dhacday ma ogtahay hee weliga adigu saxara saxara ma isaga tirtay. Macnaha sheekadii qolyihii noocaas ahaa oo laa ilaaha illaa taagnaa baa waddada geeskeeda fadhiya. Waa ciyaal iyaguna soo fakaday oo soo cararay oo reerihii ka soo cararay oo markaa cidla joog ah. Waa arkay bay tiri sibay u balacbalacsan yihiin ciyaal reer magaal. Mid baa hadda ka hor noo yimi bay tiri, odaygii tooreedaan ku dhuftay oo adeer u ahaayo magaalo ka yimi, magaalo dhinacaasa xaggana u socda maa xagga kale ah buu ka yimi oo sibuu u balacbalac u ahaa. Kuwii kale wey waa kuwa balbalacsan. Markaasay waa ay arkeen, waa istaageen, waa socon laayihiin xarfaantan. Laba xariif weeye. Iyaguna waa fakad, anaa fakad baana. Waa arkay, waa ku soo dhawaaday, mise waa laba kuray. Waxaan maxay yihiin? Waxaan dharbaaxshaa kala daali kartaabe. Haddana waa arkay hoogi, war waa ciyaal magaalo. Waxaan baanbaysiri bay tiri. Ilaa reer miyigu ma og tahay reer magaalka waa yasaan dadka. Waxaa laga yaabaa intiina badan in idin fahansanayn. Dadka reer baadiyaha waxaa ku jira qab Ilaahay geliyey, waa xor. Qof inuu ka adag yahay iyo waxaas cidna uma liicsanaa, keligiis waa dad iska xora rabaani ama og tahay, ninna aanu joojin. Marka dadkoo dhan waa wada xor, laakiin dhinaca maaragtay kibirka markii la dhaho, kibir markii la dhaho, qofka reer baadiyaha, qofka reer magaalka ah, ka reer baadiyaha baa kibir badan. U fiirsada, dadka reer magaalka dadka reer baadiyaha ka dagaal badan, sababtuna waa kibirka. Qab qab dhaafay baa mid walba ku jira. Marka saaxiibka gabadhii way aragtay labadii wiil, way dareentay inay reer magaal yihiin, iyadaaba hadal la doonatay. Waraa, salaamu calaykum, xagee ka timaadeen? Halkaanaan ka nimi. Xagee ku socotaa bay dhaheen. Magaalo heblaaye. Iyaguna waa magaaladay ku socdeen, waa magaalada cariga ah. Nimankan baabuur baa lagu keenay, waxay u qabaan dhowr saac buu la soo soconayay inay dhowr saac u jirtay u qabaan. Laba habeen bay u jirtaa meeshay u qabaan saacada inay u jirto. Waa lunsan yihiin. Ina keena bay tiri, annagoo u socdaay. Waa la sheekaystay. Magacaa heblaayaa lay dhahaa, adigana hebel baa. Way isbarteen. Gabalkii baa sii dhacaya. Waxay tiri ina keena, reeraha aanan ku leexanaynaa, habeennimo weeye, ma socon karne. Waxay wataan caagad yar oo ay biyo ku wateenoo biyihiiba in yarba ugu jirta. Intii yarayd bay ka qaadatay, iyadoo dhuunta ku qoysatay. Iyadaa reer miyi ah, reerihii bay u tagtay. Waxay tiri waryaa, ilma ayaa tihiin? Inaayihii bay u sheegeen. Waxay dhaheen annaga dad ha nagu leexin, waa soo dhuumanay, hooyada iyo aabbaha iyo baan u soconnaa, xaggee laydiin keenay? Adeerkayaa naloo keenay. Marka kii weynaa baa la hadlaya, ma ogtahay? Waxay dhaheen waa anagu fakad baana, waa dhuumanaynaa. Wareedha, aniga laftigayga dhuumashaan ahaye, dadkani miyay idin yaqaanaan? Aabihiin maya, aabbahay ma yaqaanaan dadkan saan u malaynayo, aabbahay reer magaal waay. Bes ilma hebel walaalaan nahay, Baadiyaan ka nimi, anaa jadwal inoo keenaya. Reerihii bay ku hoydeen, waaba walaalaba, halkaasay ku walaaloobeen. Reerihii bay ku leexdeen. Reerkii bay tiri warna waraabiya, oo gabadhii biyaa la siiyey. Markii biyihii cabtay manta ka leexatay. Islaam baa garatay marka oo tiri war gabadha, war gabadhu, nimanka iyo gabadha iyo wiilashu isku diir maaha. Gabadhuna waa gabar reer miyi ah oo faydan, wiilashaana waa wiilal surweel la sita. Farqi baa u dhexeeya marka. Niman aan socon karin inay yihiinna dee way ka muuqataa. Waxay tiri walaalahay weeyo, iyagu magaaladay ka yimaadeen, marka magaaladii baan geynaya. Oo reerkii xaggee degan yihiin? Meel heblaayay degan yihiin, saakaanu ka soo kaca, marka iyagaa ii socon waayey bay tiri. Islaan baa garatay marka oo caano iyo way wax siisay gabadhii, iyagiina way siisay. Habeenkii ciyaalka waa seexan waayeen ilaa reerihii reeraha loo geeyey gogol iyo waxa loo waday iyo kubeerto ama buste baa loo waday, oo bustaha iyo waxaasay meesha nimanku haysteen. Laakiin markaan filinka adaa lagu dhahaa, kubeerta lama taalo, waxa ma yaalaan. Laba indhood bay isu keeni waayeen. Dhaxantii adduunka baa jirta, kakakakakakaka, waa gariireen. Habeenkii oo dhan bay gariirayeen. Iyadu gariir iyo filinkaa iyo adaa lagu dhahaa wehel bay heshay, laakiin kuwa aan waxba yeelayn, xaalama daadshayaala magaraysa, laba wan ay wadata ah camal ah bay heshay. Waa faraxsan tahayoo nimcay ku jirtaa. Dadkiina kuwanba hadday ka dhaadhicisay walaalahay weye, kuwa kasta walaalahay weye bay ka dhaadhicisay, bay ka dhaadhicin doontaa, dhibba uma aragto saaxiibadda. Marka habeenkii waa seexdeen, aroortii bay kaceen, dab la shiday bay ag fadhiisteen. Ciyaalkii waa gariirayaan, labadii ciyaal lamaa nima waaweyne waa gariirayaan. Halkaasoo kale kasoo toostay iyaduna, ninna ma aaminto. Waa soo baxeen, xoogaa adigu uun caano iyo waxbaa la siiyey, waa iska soo tageen. Marka toos bay usoo dhaqaaqeen. Marka tage ciyaalkii bay sii sheekaysteen oo aad bay u sheekaysteen oo tage waa dhaqaajiyeen. Intii muuqatay way dhaafeen, jihadii oo dhan bay ka baxeen. Waxay tiri waryaa, magaaladan ku soconnaa meel dhow maaha, dhegaysta, dhagaha fura. Tooreyda waa arkaan, iyagii waxay ka bixi la'yihiin, maxaa bahashan ku fashay? Waxay tiri wiilashan ku layaa. Waa isfiiriyeen labadoodii, waa yaaban yihiin tooreydii, laakiin runtay u sheegtay. Waxay tiri waryaa dhegeysta, meeshaynu ku soconnaa meel dhow maaha, carriga ma aha meeshaan ku soconnaa, waddanka waa ka fogtaa, maanta oo dhan baynu sii socon doonaa. Reerkii caagadii bay kaga soo shubteen moogta. Maanta dhan baynu sii socon doonaa, habeen dambe waa sii soconaynaa, habeenka ku xiga berri maa saa dambe inaan tagnaa laga yaabaa meeshaan ku soconno. Haddii aynu baabuur hello nasiib baan leenahay, haddii kale intaa waa sii socon doonaayo ogaada. Wiilashii maalinkii gaariga may magaaladii ma aha, meel kalaa noo wadaa, magaaladii ma aha. Iyaga ma kala yaqaanaan moogta. Maya, waa magaaladii bay tiri, magaalo heblaayo wey. Oo magaalo heblaayo halkaasay jirta, adigu miyaad tegi jirtay magaalada? Maya. Waaba istaageen ba ciyaalkii, kii yaraabaa iska ooyey, waa soo lunnay. Marka cid lama joogaan oo wixii macnaa cidlay marayaan, meel aan cidina deganayn bay marayaan. Saaka aroortii socodkay soo bilaabeenna, markaana waa casar, wax cid bini aadanana gaajana waa haysaa. Kiibaa fariistay. Mar anigu idinka tegayaa bay tiri, niman yahow, haddaan dhaqaaqanaya arki maysaan, idinkaan diidaya cidlo inaa idinku sii daayo, may raacaysaan? Rag iska dhiga. Waa iska luudeen, tartiib uma socdeen bay tiri. Wiilkii weynaa bay tiri wayaa dhegeyso, cidlay marayaan moogta, inay baqsatana waa rabtaa, xaajadu waa adag tahay. Maradii oo dhiiggii ay ka goyn weyday, mabiyacad baa wax gooyaa, dhiiggii ay ka goyn weydayna halkan waa kaga yaal. Waxay tiri dhegeyso, tooreyda may dhiqin, tooreyda ninka ku dhufatay dhiig bay lahayd, way gelisay, Way isku dhigtay, dhiiggiina waa leedahay, bahal cadna waaya. Waxay tiri, dhegeyso, nin baa damcay inuu kufsado, iyagana ina baqsatana waa rabtaa, ilaa waa laba nine. Waxay tiri, nin baa damcay inuu kufsado, ninkii waa dilay, toorrey baan ku dhuftay, anigu waa soo cararay. Nin tuuga oo la yaqaan buu ahaa, toorrey baan ku dhuftay. Toorreydii bay damcday soo saar, nag waa soo saari weyey, waa la rafatay oo bag bay ka soo siisay, mise dhiig bay leedahay. Waa ku ceshatay, dhiiggiina waa arkeen, labadii waa isfiiriyeen, gacan ku dhiiglaan la soconaa camal. Sheekadii waa adkaatay, dee islama hadlayaan, laakiin way isfiirinayaan iyagoo markay yaabaanba. Waxay tiri, nakeena wixii bahalah, anaa inaga celinaya, dadna waa isugu tegaynaa. Waa la isa sii warwaraysanayaa, marba gabadha way u warramayaan, iyagu waa ciyaal magaalo, way iska sheekaynayaan, waxbay uga sheekaynayaan marba, waana socon laayihiin, gaajana naf waa leeyihiin. Waxay ku soo baxday meel yar oo xero ah. Markaa waxa la joogaa waa makhrib, meel xero ah oo la deganaan jiray oo dadkii deganaa ka guureen bay ku soo baxeen. Waxay tiri, halkaan dhaafi mayno, halkaanaan seexanaynaa, waagu markuu baryana cid baan helaynaa, haddii kalese caddo weeye, mugdi maaha e, habeenkaa inoo fiican inaynu soconno, intaynu cid gaarayno waa soconaynaa. Waxaa la yidhi, waa baqaynaa. Warbaqdin iyo waxaas meesha ma taala, may raacaysaan bay tiri nimayo, nahnahda iyo hadalka iyo iska daayo, may raacaysaan mise waa seexannaa? Nimankan meeshaan maxaan ku seexannaa? Gogol ma taal, waxaan huwanno ma haysanno, dab ma haysanno, dhaxanta isaga celinno. Soo socday tiri. Marka go'aan baa la qaatay, waa la sii daayay. Show hadday wax yar sii socdaanba reero iyo waxbay helayaan. Taladii waxa lagu gooyey inay sii socdaan, maalinkii oo dhanna waa soo socdeen. Ogow, iyadu waxay sii soo socotaa waa habeenkii ay soo fakatay iyo maalinkii dambe, oo habeenkii dambe waata reerka la seexatay. Habeenkii saddexaad bay guuraynaysaa iyadu oo socotaa. Filinkaa iyo waxa ay adaa lagu dhahaa uma jeedo. Lugna horta wax ma yeesho, oo inay huruddo iyo inay socoto gaajadaas unbaa u daran mooyaane iyo oonkee wax kale. Biyihiina iyagaa dhameeyey, oo markay qoraxda xoogaa soo kululaatay bay aniga ii dhiib, aniga ii dhiib. Markii horena ma qaadi karayn oo iyadaaba sidayba. War biyaha dhamaynina, war biyaha dhamaynina isagoo lahayd bay dhameeyeen. Fidmadu bay tiri waa caagadan fakin, waaba tuurtayba, saasay u tuurtay, waa halgaaday. Mid baa yidhi, war haddaan hello ku noqday, oo haddaan hello waa soo qaadanayna, oo soo qaaday. Mid baa caagadii soo qaatay, kii weynaa baa yidhi, hadda markaan biyo hello baanu macnaha ku shubanaynaa biyo. Iyaduse xanaaq bay u tuurtay, iyagoo aaman, naftu hayso, sakaraad ah, tii u dambaysay ah, oo habeenna ay tahay oo dhaxani ku dhacday. Ilaa habeenkiina waa dhaxan, maalinkiina waa qorax. Ciriddaasa halkaa kaga dhigaysa maalinkii oo dhan, habeenkiina dhaxan baa lala qarqanaya. Say u socdeen, malaha qiyaastayda bay tiri, maray 6 saac oo habeennimo ahayd baan xoolo iyo soo gallay codkood. Maraa waaxid, war meelaha waa la degan yahay. Waxay tiri geel bay arkeen marka, xero geel oo waddada geeskeeda ku taal oo kaciyayaan. Say tiri, waa geel jire kuwani, biyana ka heli mayno oo ma haystaan, waana dhib badan yihiin, haynagu leexinina, idinkuna niman wax iska celin kara ma tihidin. Nimankaa geel jirahana waxaaba laga yaabaa markay arkaan inay inala soo doontaan kibir, aynu dhaafno. Kii yaraa baa yidhi, may, ma socon karo, naf baan ahay. Waa isgooyey, labada lugood buu ka dhaqaaqi laayay. Ka kale waa ka daran yahay, laakiin waa ka wen yahay. Inagu leex, waa intaasaan biyo ka hel lahay.
Geeljirahan marka reerkoodii baa ku dhow oo ay ag degan yihiin. Waxaa jooga kurayo laba ah baa la jooga. Kuraydii bay u yimaadeen, macnaha mid bay arkaan marka wargelayaa la jooga oo walaa mid baa kacay. Kii labada yaraa waa arkay, mise saddex ruux baa hortaaganoo nin iyo geeljirow. Caanana meel ma dhigataan, biyana meel ma dhigataan, gebigiinu waxaad tihiin melag iska socda dee, macnaha waxbaba markaasuunbay listaanoo cabbaan. Wuxuu yidhi kii bahashiisii markuu arkay naag iyo laba inay yihiin buu yidhi, reeraha orday orday aada oo madaxu laabta. Hurdaday ka qaseen baaba wax walba uga daran isaga. Waa dhaaftay. Waxay tiri, maxaan idin lahaa? Reerihii fartu halkaa ku fiqay, ma ogtay? Codkana waa maqlaysa, ina keena bay tiri. Reerihii bay kusoo duldhaceen. Reeraha marka gabdho iyo waxbaa u joogo oo niman ku soo guureeyey baa midna bannaanka fadhiya oo sugaya, midna guriguu galay. Tuuganimo reer baadiyaha habeenkii bay isku guureeyaan oo waa shukaansi. Gurigiibuu marka midi ku jiraa, midna bannaanku jooga. Reerkii bay u yimaadeen. Jaqaf jaqaftii buu kii maqlayoo kii inta tuluc yiri, iyadu waxa waa fahansanta, buu guriga galay. Ninkii buu soo saarayoo labadoodiioo dhuumanaya baa halkaa maray. Waxay u maleeyaan reerka dad ah, waaba ordeenba halkaasoo kale iyagoo isgaabinaya bay ordeen, xerada gadaasheedii ka wareegeen carare. Gabadhii marka guriga ku jirtay oo ninkaasi uu la joogay, dee maamadii iyo ciyaal wuxuba way joogaane, baa soo baxday oo aragtay xarfaantan. Marka waryaa jooga, warna waraabiya, war waa dhibannahay. Iyadii baa hadlaysa. Gabadhii baa la hadashay gabadhii, war maxaad ahaydeeno? Safar baan ahayno, waraabiya bay tiri. Biyihii baa la siiyey, kuwii baa ka foqi waayey, ku qalalay, kiibaa ku qalalay yaraa. Waana kuray, nin yarna maaha ee waa bucbuc, waa wiil magaalo, waa ku qalalay. Waxa noocaas oo aan tallaabta qaadi karin baa tahriibka soo aada moogta Soomaalida. Markaasay saxaraha iyo buuraha ku wada dhintaan, naftu ka baxdaa. Markuu cabbaar socdo buu socon waaya, ilaa waa nin guriga hooyadii iyo iskuulka u dhexeeyey moogta. Markaasay naftu ka wada baxdaa, dhaqaaqi waaya, waa iska wada bucbucaasoo kale de. Kiibaa biyihii ku qallalayoo gabadhii waa aragtaa, sheeko macaanna waa u socotayoo dee ninbaa la haasaawaya laga cayri. Aragtay inay reerka kuwani tacbaan yihiinoo gabadhii waxay tiri, walaalay, waxaanu cunana si ilaa iyo maanta waa qatanayn, ilaa iyo xalay iyo habeen hore waa diboodnay, cidlaanu joogo. Gabadhii hooyadeeda kacday, sababtoo dadkan waa dad wada dhiifoon, gebigooduba attention iskaga jira. Gabadha hadalkeeda iyo nawaraabiya iyo waa maqlaysaa. Markay islaantu maqashay codka wiilasha niman, ilaa wixii waa cod wen yihiin, maqashay bay tiri, yaa weeye? Xaafadda waa la soo galay, way kacday. Walaalay, islaantii waa soo baxday, gabadhii bay la hadashay, wiilashii bay la hadashay. Waxay aragtay in dee waa qof weyn. Waxay aragtay inay, waxay tiri, iska seexda oo caanahan iyo caba, wax kaleeto aan hadda idin hayna ma jirto, subaxdii bal iska suga. Waa lays waraystay marka, qolamaad tihiinoo sheeko noocaas. Islaantii gabadhii baa hadalkii qabsatay, waxay tiri, reer hebel baa nahay. Ciyaalkaanay waraysatay cidday yihiin, ilaa iyadu dekanay qabtaa moogta, kuwii bay ku abtirsanaysaa.
Reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Markaasay tiri islaantii, oo reer hebel, oo ma reer hebel baa ka sii tihiin saa wiilkaa ilaa garanaya weyne. Wuxuu yidhi haa. Markaasay tiri waryaa, hooyadiin maxaa la yidhaahdaa? Wayba garanaysaaba islaantu. Markaasay tiri wiilkii wuxuu yidhi hooyaday waxaa la dhahaa heblaaye hebel. Allayna abtiday baa dhashay. Islaantii baa meeshii ku garatay. Waxay tiri xaggee ka timaadeenoo adigu uun meeshay ka yimaadeen carriga inaysan ahayn. War maxay idin soo lugooyey? Magaaladaan ku socnaa. War magaala carriga ah balaaye idinku dhici weyday. Na adna maxaa ahayd? Ilaa iyadu waa tan, laakiin waa habeenoo si fiican wax looma arko. Naa dab igu shid bay tiri, dab igu shid. Naa carabtu wiilasha dab igu shid, naa wiilasha dab igu shid. Dab baa loo shiday. Xeraday gashay, dhac bahal orgiyey kala tuurtay islaantii, gabadhii baa hawl la geliyey. Dab baa loo shiday, hilibkii baa dabka loo saaray, dabkii baa lagu arkay gabadhaan inay gabar kale tahay. Islaantii waxay istiri labadan wiil gabadhan waa la soo baxeen. Oo macnaha magaalada waa la soo baxeen, waxaan ka wadaa reerihii bay kala soo tageenoo ninkan weyn baa gabadhan wata. Haddana waxay is leedahay gabadhan reer baadiyaha ah muxuu ugu wadaa mayadaa soo lugoysay. Waa waxay ku tahay macnaha adigu uun mucjisay ku tahay. Waagii markuu baryey bay aragtay islaantii. Way barqadeen marka xoogaa. Waxay tiri nasta, meeshaa ku socotaan meel dhow maahane, waxaad samaysaan ordaya oo waddadaas taga magaalo heblaayo baad tegi doontaan, tuulay u tilmaamaysaa, tuuladaas inaad gaari ka heshaan baa laga yaabaa. Lacag yar oo shilibma ah oo meel ugu guntanaydna waa soo furtay. Wiilkii weynaa bay u dhiibtay. Iyadu jaa waxay u fahantay gabadhan inay wataan bay u fahantay. Gabadhiina cambuurkeedii bay ka naxday. Bahal yar oo adigu uun gambo weyn ah oo saa adigu uun garbasaar yara bay u dhiibtay. Cambuur yar oo iyadu ay sidatay ilaa takani awalna waa jeexjeexnaa, halkanna waa bahalkaysan yahay. Waxay is leedahay wiilka gabadha, macnaha wiilkiinoo gabar la soo tegey, haddee ha isku ceebayn, waa sharfaysaa. Islaanta waa ka dhistay adigu calaa kulli xaal way ka dhistay, dharkaasay siisay, laakiin gabadha wey waxay wax siinaysaa. Shilimaadkana wiilkay u dhiibtay. Sii daa bay tiri, sii daaye. Waxay siisay caano bay siisay, biyana waa siisay. Ma qaadi karaan, waa tageen. Markay ka tageen soonaha ka tageen bay tiri waryaa isuga wax yar halka isuga. Xaggay ka laabatay, bahalkii hoose iska bixisay, way soo kii hoose inta dharkii siibatay dee oo kii hoose iska bixisay bay kii islaantu siisay dhac isku siisay, kii kalena waa soo qaadatay. Ii dhibay tiri caagadda, dhag dhag, labadiiba xanjeerkay ku xiratay. Inawasay tiri aabbihiin iyo idinkaba alla cadaabi waaye, socda. Waa kaxaysay. Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen. Macnaha islaantu waa u sheegtay, waxay tiri tuuladaa waxaad gaaraysaan makhribkii, waa haddaa socotaan, haddaydin socon caawa habeenbarkii baad tegi doontaan. Meeshaanna waxay leedahay bahal shabeel la yidhaahdo, iska ilaaliya, gabalka hadduu idiin dhaco waa khatar. Ciyaalkii shabeel ma maqleen, calooshii baa labadii ka soo dhacday, waa duulayaan. Laakiin ogow, maalinkii waa nasisay oo maalinkaa waa joogeen, habeenkii dambey joogeen.
Macnaha waxay la joogeen islaanta habeenkii, habeenbarka ay u yimaadeen, cunay siisay oo adugu seexde. Waa berradii bay seexdeen, waagii waa u beriyey. Waa marka ay dharka ka bedelayso, waxba halkaynayso, maalinkaasoo dhan, habeenkii oo dhan waa joogeen. Laakiin wiilkay la hadashay islaanta, tiri, "Gabadha maadaa soo kaxaystay?" "Haa," buu yidhi. Dee muxuu yidhaahdaa oo kale? "Haa," buu ku yidhi. Islaantu waa sababta ay gabadhana u sharaftay. Iyadiina wuxuu ku yidhi, saasaan ku idhi, aqbal tooreydeedii waxeeda ha sidato ama wiilasha dishaana istiri. Calaa kulli xaal, markay ka tageen waa taa ishabaystay, xoogaa waa nasteen, waa dhaqaajiyeen. Say u soconayeen oo in badan dee adugu ay soconayeen bay waxay arkeen qolo milatari ah oo waxay yihiin milatarigii Soomaaliya oo dee berigaa la asaasayo, oo markaas ciidamo inta ka yimaadeen meel xero ah, baabuurkan waxay ku cayrsanayaan bahashan la yidhaahdo goroyada ku cayrsanaya oo raba inay dilaan oo qashaan raba, oo waddo aan marayne ka soo leexday bay dar Ilaahay ku soo baxay. Kuwaasoo markaa inta bahashoodii sooba disheen soo laabtay baa ku soo baxay. Waa istaageen, waa fiigsan yihiin, wiilashii baa gacanta u taageen. Nimankaani, gabadhaani iyadu gaari iyo afaarahaasba geed inay fuusho maahana gaariba ma taqaan, xarfaantaana yaqaan, dowladdana garanayo. Waa la qaaday. Xaggee u socotaano? Magaalo heblaayo, meel heblaayaan ku soconnaa. Haye, waaba meesha iyaguna degan yihiin oo tuulada dhinaceeda degan yihiin. Waa la soo qaaday gabadhii, fuul baa la yidhi, toorri bay sidataa gabadhu, waa la arkaa. Waa yaaban yihiin nimankii askarta ahaa, dhowr nin bay ahaayeen. Gabadhii iyo labadii wiil baa waxaa la isugu geeyey taliyihii meesha, nin askari oo sarkaala baa haysta. Badanaana meeshan dadka jooga waa dad la tababarayo oo ciidan loo tababarayo wey. Ninkii baa waraystay marka, "Waryaa, maxaa ahaydeenoo xagee ka timaadeeno?" "Meel heblaayan ka nimo, ilma ayaana la yidhi, ilma hebel hebel baana la dhahaa." "Aabiin maxaa la yidhaha?" "Hebel hebel." "Xagee joogaa?" "Magaalo heblaaye." "Maxaa meeshaan idin keenay?" "Iskuul baa waa ka reerkan waa ka nimi." "Oo reerka xagee degan yihiin? Halkaan miyaa reerihiinu degaan?" "Maye, waa soo lugeyn." Ninkii waa dareemay. "Meeqaa soo socoteen?" Sheekadoodii buu fahmay askarigii. Adugu hilibkii bay qasheen oo dee hilbihii baa wax laga siiyey cune. Aabbahoodu garanayaa marka, oo labada wiil aabbahoodu gartay, gabadhanna eedadayaa dhashay. Filinkaasay ku cabbeen, waa walaaloobeen. Tuuladiiba ma tegina, askar bay afka uga galeen. Ninkii taliyaha ahaa wuxuu yidhi, "Baabuur baa noo imanaya, baabuur baa xagga ka imaanaysa, baabuurtaasaan idinku dari doonaa, waad joogaysaan, xeradiinna jooga." Markaasaa waxaa la siiyey ku beerto iyo adduunyo. Marka gabal dhacba maba gaarine, waa casar, goor casara wey. Maqribkii markay noqotay, hilibkoodii iyo waxoodii iyo meeshii shaah bay ka heleen oo adduunyo oo caanay heleen oo waa nimcaysan yihiin. Gaawootooyinkaadaa loo dhiibay oo cunno loogu riday, hilibkoodiina waa feeraha iska saareen, waa nimcaysan yihiin. Marka iyagoo afka dufan ku leh, gabadhiina askartii dhex joogto iyo labadii wiil, eedadii baa dhashay, waa walaalahood, 100 nin bay dhexda ku jirtaa. Tooridi baa laga qaaday, tooridi baa laga qaaday, waa laga furay. "Keen," baa la yidhi tooridi. Ninkii baa yidhi, "Waa ciidane, u dhiib wiilkii, ciidan weeye, u dhiib, waa lagu xirayaa haddii kale." "See laga xiraya? Ciidan baa xira, waxaaba mataqaan." Tooridi cabaar bay isku indha adkaysa, markii dambe waa laga qaaday. Xagga markii la tegey baa tooridii lasoo saaray, mise dhiig bay leedahay. Ninkii waa ku soo noqday, waa loo sheegay gooray makhribkii ahayd, laakiin waxaa la siiyey kubeerto ay huwadaan iyo garoonshiid, bahalkan la yidhaahdo garoonshiid, maxaa teendho, teendho, teendho baa la yidhi. Ciyaalku waa reer magaala, baa loo dhigay oo la yidhi ku seexda.
Laakiin saddexdoodaba hal meel baa la siiyey, walaalay u qabaan, ma ogtahay? Hal meel baa la siiyey oo meeshoodii bay marka joogaan. Ciyaalkii ciyaal maaha, waa niman waaweyn iyo gabadhii meeshii u joogaan. Bustayaalla waa la siiyey, saddex bustay haystaan, nimco iyo barkin, bahal barkin camala oo adigu uun ay loo duuduubay. Waa nimcaysan yihiin. Waaba loo yeeray. Tooreyda maxaa ku dhufatay baa layidhi gabadhii. Waxay tiri waxaan ku qalannay sagaaro oo sagaarada soo qabateen, anaa dabinu dhigay bay tiri. Ninkii waa yaabay, waa la aaminay marka. Oo maxaa ku samayseen? Dee waa ku qalanay oo caadi baan inta u qalanay baan waa sollay. Marka haddii uu midba gooni wuxuu weydiin lahaa, ciyaalku waxay sheegaan ma garteen. Laakiin intaan ku jarjaray bay tiri, oo si kasta u jarjaray, kadibna dee dab baan shidannay, waa saarnay, waa sollay, solay ahaan baan u cunnay. War libaaxyaa tihiin buu yidhi niyo, meeshaa ka soo lugayseen baaba iga yaabisaybe. Ilaa ninku nin dhulka kale yaqaan, isaga laftigiisu reerkaas ah weeye, aabbahoodna wiilashaan garanaya. Habeenkii seexde, waagii baa beriyey. 4 saac meelaha markay ahayd baa qolo kale yimaadeen, waxbaa la kala bedelayey. Istaag jug, salaam baa la qaadqaatay. Wiilkii halkaasuu gabadha la fadhiya wuxuu leeyahay askar weeye, dadkay xiraan, magaaladay joogaan, waa ciidan, waa kan wixii buu barayaa, ma taqaan moogta. Hadda dhowba ha qaldamin, eedaday heblaayo hebel baa ku dhashay, wakaa ha qaldamin, haddaa qaldantid aday kuu taallaa. Waayahay, intii waa isku akhriyeen, sagaaradiina waa maqlayeen. Tooreydii laga qaaday, qoryay sitaan nimanku, xabad baaba laysku dhufanayaaba. Sheekadu sheeko caadiya ma aha, khatar weeye sheekadu. Waa dilaan askartu dadka, tiirkaa la taagaa, qofkii qof dila waa la toogtaa, bac bac xabad baa lagu dhuftaa. Gabadhii shaqo aysan iyadu wixii baadiyahay soo taqaanay soo ma, shaqo aysan aqoon bay timi, alaabtaana la barayaa. Marka gabadhii waa la soo kaxeeyey iyo wiilashii, gaari baa la soo saaray, bahal Toyota ah station waaga baa lagu soo riday, qam baa la soo qaaday. Waa dawaqday, meel allaale iyo meel ay ku socoto iyo midna garan mayso iyadu. Iyadoo sirinsiqaysan baa xaafaddii la keenay. Ninkii yaqaanay ka har, qolo kalea loo soo dhiibay. Magaaladii baa nimi, magaaladu weynaa, maanta dhan bay sii dhex socdaan, wuxuma dhammaata miyaa? Mar dambe gudaha u galeen. Markii xaafadoodii bay la geeyey, oo dee macnaha xaafadoodii markay ag marayeen bay dheheen halka noo istaag wiilashu, ilaa iyaga niman waaweyne. Bareeg bay ku qabteen, waa ka soo degeen, ina soo deji, waa magaalo haw. Iyada markaasaa waxaa u bilowmay sas iyo qax. Waa wada dad intaasoo dadaba nolosheed ma aragba, dad tiro badanoo isu yimiba weligeedba waxaa may arag. Tuulo yaroo laba berkadood ku yaallaan bay ku ilbaxday, oo waa markay joogtana waa laga kaxeeyey, baadiye aad soo ma. Markaan waa balaayo, meeshaani waa dad isdhaafdhaafaya, yabaq bay gashay. Xaafadoodana suuqay ku dhex taallaa. Tooreydii caddaydoo awowaheedna askar baa ka qaaday. Tooreydaasi waa naft waardiyaheedii laga qaad. Maraa waaxid waxaa dhacday, gurigii bay gargaraaceen, waxay dhaheen gurigeygii waa kan, annagaa marti noo tahay, walaashayaa tahay, aabbaha iyo hooyaday baa ku dhalay. Sababtoo ah labadan wiil cidlay ku bakti lahaayeen, qoftaani iyadaa soo badbaadisay. Qolyihii adeerkood intuu soo tegey oo ka doonay dee meeshii la mari karay inta maray oo u cid diray oo meel walba maray oo cid la diray oo wax walba la diray, 4 habeen iyo 4 maalmood bay maqan yihiin. Meel walba intii la maray baa la waayey, cawo allaale meel ay jiraan waa la waayey. Magaaladii buu yimi, war carruurtii ma haysaan? Qayla afka lagu riftay, wiilashaan aabbahood teg, labadii wiil baa la raadinaya, cid sheegtana waa la waayey. Almuhim gurigii bay soo gargaraaceen oo islaantii waaba ooyeysaa. Hooyadood markay aragtay, allah waa ku boodi, waa dhununkatay. Gabadhaan maxay tahay? Walaashaya weeye. Walaashiinee ma naagta idin soo kaxaysatay baa laba.